الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث الرابع عشر عن علي بن الشيبان الحنفي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر المسلمين، لا صلاة لمن لا يقيم صلبه في الركوع والسجود. رواه أحمد بن ماجه وابن خزيمة، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 18-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 2dii bishii toddobaad sanadka 2018-ka. Waxaan ku jiray mawduuceena salaada ku saabsan arkaanu salaad, rukniga shanaad oo ah rukuucda iyo digniinta ku timid laga digay altaxdiiru min cadami itmaami alrukuuci waasujuud, digitaanka iyo dayrada laga dayriyey inuusan qofku rukuucda iyo sujuudda dhammaystirin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ninkaa la yihahdo saxaabiga jaliilka Cali bnu Shaybaan Alxanafi ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankooda, muslimiinta makaano kulankoodow, laa salaata, salaad uma jirto, salaadiisu ma asixin oo uma jirto, salaad uma sugnaanin, liman ruux laa yuqiimu aan toosinin, aan simin, sulbahu dhabarkiisa, fi rukuuci iyo wasujuudi, sujuudda iyo rukuucda ninkaan dhabarkiisa simin. Yuqiimka waxaa looga jeedaa laa yusawi dahrahu wey fi rukuuci wasujuud. Halkaa ikhwatii fillah waxaanu ka qaadanaynaa rukuucda iyo sujuudda salaada markii lagu jiro inuu qofku markuu rukuucsan yahay dhabarkiisa uu simo, madaxiisii dhabarkiisa ay sinaadaan, sujuuddana maaragtay uu sidoo kale uu dhabarkiisa uu simo, si fiican u sujuudo, oosan hoos madaxa gashanin. Laa salaata macaashira almuslimiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam la khida muslimiinta o dhan, rag iyo dumarba. Laa salaata, salaad uma jirto, ma asixin salaadiisu, liman laa yuqiimu sulbahu fi rukuuci wasujuud, ninkaana dhabarkiisa simin oon toosinin salaada rukuucda iyo sujuudda. Xadiidkaas sabab ayuu ku yimid. Saxaabiga jaliilka wuxuu leeyahay Cali bnu Shaybaan Alxanafi, wafdi ayaan ahayn buuri oo nabiga ayaanu u nimid annagoo wufuuda, fa sallaynaa khalfahu, marka gadaashiisa ayaanu ku tukannay, fa lamaxa bicaynayhi, wuxuu maarata bimuakhiri caynayhi, ilqoorhkiisa ama ishiisa gadaasheeda ayuu wuxuu ka milicsaday nin ayuu arkay, rajul laa yuqiimu sulbahu fi rukuuci wasujuud, ama laa yuqiimu asalaat, yacni alrukuuc wasujuud buu leeyahay. Bimacnaa nin nabiga iyo markaan ku daba tukannay ayuu wuxuu ishiisa gadaal ka arkay nin aanan rukuucda iyo sujuudda aan toosinaynin dhabarka. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxay, falamaa qadaa salaatahu wansarafa canha, salaaddii markuu dhameeyey oo uu ka baxay ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam hadalka: yaa macshara almuslimiin, laa salaata liman laa yuqiimu sulbahu fi lrukuuci wasujuud. War muslimiinta kulankoodow, war salaad uma jirto ninkaana salaadiisa dhabarkiisa aanan rukuucda iyo sujuudda toosinin, salaad uma jirto, aan simin wey. Marka ikhwatii fillaahi, ahamiyadda iyo waajibitaanka iyo rukuucda iyo sujuudda dhabarka in la toosiyo inay rukni tahay, dumaaniinadii wey, xasilkii lagu xasilayay, labaduba dumaaniino iyo toositaan labadu way noqonaysaa, salaadu ma jirto. Akthar min xadiid baa nabiga ka sugnaaday. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday inuu yidhi xadiidkii Abu Mascuud Alansaari Albadri inuu nabigu: laa tujziu salaatu rajuli xataa yuqiima dahrahu fi rukuuci wasujuud. Xadiidka Axmed, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasa'i, Ibnu Maaja bay soo saareen, xasan saxiixun xasan, Tirmidina uu ku xukumay. Salaad ma gudaysa salaadiisu, nin salaadii gudi maysa, dumarkuna waa lamid wey, ilaa uu ka toosiyo dhabarkiisa rukuucda iyo sujuudda. Sidoo kale Abu Hurayra iyo Dalqa bin Cali marka Alxanaf maarta isna ayaa waxay labadu marka ay warinayaan, nabiga ka warinayaan, nabiga ka asaxay xadiid xasana, inuu nabigu yidhi: laa yanduru llahu, alla ma fiirinayo, ilaa salaati rajulin, riwaayad kalena ilaa salaati cabdin, qof salaadii alla fiirin maayo kaasoo laa yuqiimu sulbahu bayna alrukuuci wasujuud, aana toosinayn.
Ikhwati fillahi, intaasoo arrimood ayaa ku soo arooray salaada aana dhabarka aan la toosinin, sujuudda iyo rukuucda. Idan dhabarka inuu qumaati rukuucdaadu dhabarkaadu inaad soo godnaatood, caloosha in waran lagaaga hayoo kale aad moodid, saa inaada samayn, dhuunta in wax kaaga saa aada dhihin, ama markaad rukuucsanta madaxa aada hoos gashanin iyo wixii lamidka lama ogolo. Dhabarkaadu inuu sinaadaa la rabaa. Yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodow, laa salaata, salaad uma jirto, liman ruux laa yuqiimu aana toosinin, sulbahu dhabarkiisa aana simin, fi rukuuci wasujuudi, sujuud iyo rukuucda ninkaan dhabarkiisa simin salaad uma jirto. Halkaas digniintii iyo wixii ku soo arooray ayaanu maanta halkaa ku qaadanaynaa, oona nidha ciwaanku uu ahaa altaxdiiru min cadami itmaami arukuuci wasujuud, sujuudda iyo rukuucda dhammaystir la-aantooda digniinta ku aroortay, kusoo aroortay, laga digay. Idan ikhwatii fillaahi, arrintaas raasumaalka aanu hayno o dhan waa salaadii wey. Idan salaada ha la hagaajiyo, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii waxoo dhan ha la hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa salaadooda maaragtay toosiya. Hal mar ba xadiid ku celinaya. Alxadiid araabic cashar can Cali bni Shaybaan Alxanafi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaa macshara almuslimiina, laa salaata liman laa yuqiimu sulbahu fi alrukuuci wasujuudi. Rawahu imaamu Axmed wabnu Maajah wabnu Khuzayma, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat.